Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu adeegsanayaa oo uu markasta mucaaradka ugu hanjabayaa inay Muqdisho amni tahay. Cid kastoo hadasha waxaa leeyahay amniga magaalada Muqdisho gorgorta ma galo. Xitaa culammadii ayaa ereygaasi loo adeegsanaya. Sheekh Bashiir Axmed oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, saaxiibkana la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha dhulalkana kaga fatwoonayay, ayaa hadda safkiisa ka baxay. Hore waxaa ugu baxay Sheekh Somow, waxaa ka baxay Sheekh Cali Wajiis, haddana waxaa leeyahay waa Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir wuxuu leeyahay ammaanka Muqdisho ka jiraahi waxba ma dhaamo kan ka jira deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Al-Shabaab deegaankooda markaad joogtid, waxa ayaga aysan rabin ma samayn kartid, laakiinse amniyaa helaysaa. Cid ku dhacaysa ma leh, cid ku billiqaysanaysa ma leh, cid ku boobaysa ma leh, cid ku handadaysa ma leh. Canshuuraha oo keliya laga qaadayaa, amni waa haysataa, laakiinse wax dhaafsiisan xorriyad kale ma jirto. Waata amni, laakiinse waa helaysaa. Wixii ayaga aysan rabin ma samayn kartid oo saarata ma noolaa kartid. Waata tiyo kale hadda Xamaraa la keenaa leh. Madaxweynaha wax ma ka sheegi kartid, siyaasi hebel ma dhaliili kartid, dowladda wax kama sheegi kartid, Ilaahay kuma darnaado, ma mudaaharaadi kartid, ma banaan bixi kartid, wax ma sheegi kartid. Wixii waxaa leeyahay waa deegaanada Al-Shabaab wixii ka jiray oo kale Muqdisho la keenay. Waa sababta uu leeyahay Sheekh Bashiir uu hadda sheegayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran kana tirsan madasha samata bixinta ama ah hogaamiyaha golaha mustaqbalka, waxa uu yidhi amniga magaalada Muqdisho waa laga ganacsadaa, amniga lacagaa la dhaafsiistaa, checkpointiyada tirada badan ee magaalada yaalla lacagaa lagu qaadaa, maaha kuwa amni looga shaqaynayo. Waxaana la doonayaa in dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed wixii ka dhexeeya lagu weeqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda maamul goboleedyadii miduu dilo, miduu diriro, miduu dhaawac ka dhigaya. Waxaa intaasi kasii daran xitaa kuwii amnigaha ee nabadda haystay ee dowladnimada la haystay ay kasoo bilaabatay, maanta waxaa leeyahay burburin xoogna lagu wada, oo Puntland ayaa ah hooyada federaalka, oo ah meeshii Soomaaliya iyadoo burbursan dowlad goboleed madax banaan noqotay kana shaqaysay in Soomaalidu isku timaado. Hooyada federaalka waa leeyahay. Waa tahay dimuqraadiyadda meeshii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ciidan ay ku daabulayaan, maleeshiyaad ay ugu yeereen Siciid Deni iyo xubno kaloo saaxiibadiisa, maleeshiyaad ayay ugu yeereen. Guutadii ka shaqayn jirtay ama deegaanka fadhigeeda u ahaa gobolada Nugaal iyo deegaanadeeda kale amaba Bari iyo dhulka fadhiga u ahaa jiri ee guutada 54aad la yidhaahdo, waxaa loo magacaabay nin la yidhahda Jimcaale Takar. Ciidana halkaasi Goldogoba airport u ah, halkaasa diyaarada loogu dejiyey, hubaa loo geeyey, guutada waa ay howlgalaysaa. Waa tahay ujeedka ugu weyn laga leeyahay. Marka faan Baydhabo yaa lagu weeraray? Ciidanka dowladda lagu weeraray, militariga. Hadda Dhuusmareeb yaa lagu weeraray? Ciidanka militariga. Hadhow Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonaya in ciidanka militariga uu ku weeraro Siciid Cabdullaahi Deni. Waa damaca ama waxa uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa hadalka Axmed Madoobe kasoo yeeray, nuxurkiisa, iyo sidoo kale waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa digniinta beesha caalamku ay dirayso. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa in Xasan Sheekh Maxamuud hadda cid kasta lagala wareegay, ganacsato, siyaasiyiin, dhalinyaro, xitaa maanta culimadii kii ugu dambeeyey ee 4tii sana lasoo dhaafay u fatwoo jiray dhulalka, maanta wuxuu leeyahay amniga magaalada Muqdisho ka jiray waxba ma dhaamo amniga ka jira deegaanada ay Al-Shabaab xukumaan. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, meel la gaarsii, channelka subscribe soo dheh. N Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisu wuxuu isticmaalayaa kaarka ah Xamar waa amni, magaalada Muqdisho waa amni, kaarka ah ayuu isticmaalayaa madaxweynuhu. Dowladnimada Soomaaliya waa dimuqraadiyad, waa xorriyad, waa madax bannaani, cid kasta inay hesho awood ay iskeeda u leedahay oo ay ku madax bannaan tahay, laiskugu yimaado tan federaalka. Laakiinse wixii wax ka duwan ayaa hadda socda. Waxaa intaas sii dheer, qofka codkiisa waa uu xur, dastuurku waxa uu ka reebaya mooyaane inta kale waa uu xur, oo dastuurku wuxuu siinayaa muwaadinka codkiisa inuu ku bannaan bixi karo, inuu aragtiisa muujin karo, inuu hadli karo qaab ficil ah oo caadi uu hadli karo, laakiinse hub uu ka mamnuuc yahay. Hadda markaad eegto banaanbaxyada, dowladda ma ogola maanta. Hadda mucaaradka soojaayiga ma degana, airport gudihiisa kuma jiraan. Hata mucaaradka ha baxaa, Nairobi ha degaanba. Shacabka Soomaaliyeed looma ogolo inay banaanbaxaan oo ay magaalada Muqdisho gudaheeda iskugu yimaadaan oo ay dooni mayn ay dhahaan systemka waxa uu u socdo. Dowladdu xabaday hooska gelinaysaa, ma ogolo, ay kala burinaysaa. Waa wixii lagu yaqaanay kaligitalisku. Siyaad Barre 21 sano waddankan xukumayay, weligii lagu bannaan bixi. Ciddii ku bannaan baxdana sabana la laqsiinayay. Hadda dowladaha ay ka jiraan dictatornimada waa Uganda, waa Eritrea, waa Ethiopia, waa Jabuuti. Banaanbax lagama ogola, waa mamnuuc waay. Ciddii banaanbaxday habeen madow waa lala baxaya.
Dowladda marka waxaa leeyahay dhaqankii oo kale ay wadaa. Maanta ma ogola magaalada Muqdisho in laga banaanbaxo. Dastuurkan wuxuu dhigayaa in muwaadinka uu si xura u banaanbaxi karo. Halkaa marka ay marayso, marka siyaasiyiinta mucaaradka markay hadlaan, amniga magaalada Muqdisho ka xun yihiin ay dowladda leedahay, amnigaa laga xun yahay. War amniga laga xun yahay xaguu yaallaa? Sheekh Shariif maanta meeshuu degan yahay Buuluxuwey waay Wadajir. Haddii amnigu uu xumaado halkaasi ma deganaan karo, waa in waddan ka carara. Marka asaga ayaa qayb ka ah amniga. Mana dhici karto wax amniga liddi ku keenaya inuu sameeyo. Ma Sheekh Shariifa shacab inta soo xareeya Villa Soomaaliya madaxweynaha ugu galaya? Waa maya. Waxaa lagu banaanbaxayaa Daljir Dahsoon, wadada Maka Almukarama wadnaha ah, areasa loogu talagalay lagu banaanbaxo, laakiin dowladda ma ogolaan leh. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta ku midooda golaha mustaqbalka, dhowr jeerna musharax madaxweyne soo noqday, haddana ah musharax taagan madaxweynihii taa jamhuuriyadda, waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaahay waa awood qaybsi, macnaha waa awood marorsi, mana doonayo in wax lala qaybsado, wax kastana wuxuu ka dhigayaa inuu asaga leeyahay oo kale. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaase kaa codsanaya like inaad saarto muuqaalka, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Bahda saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay Cabdicasiis iyo Howlwadaag. Sida aad la socotiin, xisbigu waxau qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu u diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib daro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida Barmuudo, odayaashii dhaqanka iyo guddi wadahadallada waday iyo beel dhan akhyaarteedii oo ogaaskooda hor boodaayo iyo ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ayagana sidoo kale lagu weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriiro cadowga Al-Shabaab oo leh diyaaradahan duuliyaha lahayn oo qaraxi sida, oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aad u foolxun oo hore aanu jiri jirin oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, wax laga xishooda ah. Dalkan, sida aad la wada socotiin, waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaa, in geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska socda aan la gelin khilaaf iyo xabad. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado Ciidamadii dowladda maanta meelay joogeenba waa laga soo kaxeeyey. Dagaalkii Al-Shabaab ee furmaha ka socday kulligooda waa la joojiyey, waxayna u qaybsan yihiin gobollada la rabo doorashadooda in la boobo. Ka soo bilaaw Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo is yidhi war meeshaan arma wax laga xaqiiji karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aad wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu jiro ayay tusinaysaa. Waxaan rabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee sheegay in loo socday fawdo. Annaga dad fawdo ka shaqeeya ma ahayn. Waxaan ka shaqaynaa nabad, taariikhaan ku leenahay, waxaan ka shaqaynaa isukaanka bulshada, waxaan ka shaqaynaa in la difaaco dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee u baahan taageeradeenna. Sidaa og tihiin, ragga siyaasiyiinta anugu aan ka mid ahay waxaan isu xil saarnay inaan ka hor tagno barakicintii iyo boobkii dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad og tihiin in nagula soo xabadeeyey oo annagoo xabad ridin dhahayna aan ka soo tagnay. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tidhaahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karina in la barakiciyo bannaanka loo tuuray, oo maanta ay tuuran yihiin daafaha magaalada dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii oo guryahooda laga bixiyey. Maanta in lagu been abuurto waa runtii shay aad iyo aad u foolxun. Haddaadan wax taraynin oo guryahooda aad ka bixisay, maxaa beenta uga sheegaysaa? Dhulka aad siisaa waa xaggee? Dadka dhulka ku haray waa dad lacagtii dulsaarka ahayd ee 10-ka gacmood soo marta bixiyey, intii bixi weysana waa ka tagto, waa la wada ogyahay. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo iyaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka, oo arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa. Waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan Oo hub kasta laysu adeegsaday in shaqaaqa lagu tilmaamo, ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaad la socotiin xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 sac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Haddii shaqaaqo ahaadna, see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaad la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada jooga. Akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqado kadib markaan soo baxnay, jidkaan wala joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye cidda u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan yaqaanaa. Marka waxaan rabaa, dalkan dhibaatadiisu waa madax sigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonaya war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib daro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo bannaanbaxa. Bannaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay bannaanbax nabadeed. Bannaanbaxa annaga aan hogaaminaynay aan rabnay inaan samayno lamaba gaarine, bannaanbax nabadeed u ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nugu dhowaay annaga joogaan, waan ogtiinaan u malaynaya. Taasna ujeeddadooda waxay ahayd, asal ahaanba uma soconin in dagaal aan galnay, waxaan u soconnay xuquuqdeenna dastuuriga oo ku aadan inaan cabirno ra'yigeenna inaan gudanno, waana nagala hor istaagay. Markii dadkii nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii horena, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay. Waxaa ka mid ahay ugaaskii Mursade, waxaa ka mid ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo? Ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato? Mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto, oo weerarkaasuna xaddiga uu gaaro xaddiga ugu weyn uu noqdo, loo adeegsado hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu weeraro, ay ka mid yihiin diyaaradaha daroniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatulqowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xidho, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin oo bilo dhaafsatay.
Oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan ugu yeeraynaa nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inuu soo daayo gabadhaas iyo dadka kale oo la midka ah, kana waantoobo abaabulka colaadda oo aan ognahay. Sidaa la socotiin, maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaaba aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Saacad walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog, wakhtigaagu waa dhammaaday, dadka la fadhiiso, kala heshiiyo doorashooyinka. Kuwii aa sheegaysa oo beenta ahay waa la wada arkay, Soomaaliya ajnabi waa wada arkeen, cid ku surmaysaa ma jirto. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.